Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada caalamiga Haqabeel ee aan ku barano cilmiga multimedia. Intaa horaan usoo baranay, waxaan iminka aan tixgelinaynaa full feature editor. Marka hore taabso walaa. Intaa markay noo soo baxdo kadib, waxaa isweydiinta tahay: sidee baa la yeelayaa ama sidee faylasha folderada loo keeni karaya libraryga? Sida tii hore X9kii oo kale, markaad doonaysa inaad keento, halkaa ayaad taabsan karaysaa. Waxaa kugu qoran import media. Import mediaha waxaad odhanaysaa import media file, hard disk drive, memory card, flash iyo wixii lamid ah. Taa waa mid. Midda labaad, waxaad sameyn kartaa, haddii ay file uu ku yaalo meel, toos ayaad fileka u dooran kartaa, uusan ahayn mid cusub ama lagu soo xirayo, for example kamarad iyo wixii lamid ah, iyo intii qeybadan hore usoo sheegnay. Desktop ka tag. Matalan desktopka markaan tagno, waxaan raadinaya iminka waa file. Filekii kaba soo qabo filekaas oo kale. Mar haddii uu sax yahay, waxaad ku garan kartaa markaad taabato, sawir ahaan buu halkaa kuusoo dhigaya. Halkaana waa halka aad ka baliigarayn doontid. Kadib waxaad leedahay okay. Tan waa mid. Midda labaad ee aad faylkaaga ama folderka aad usoo dhigi lahayd libraryga ee wuxuu noqonayaa inaad haddana mar labaad aad tuujiso. Kan waa faylkii, kanina waa folderkii. Folderka markuu yahay, si kasta aad u baarto, file oo meel taagan arki maysid. Waxaad arkaysaa foldero ay wax ku jiraan. Haddaba mid folder uun soo qaado oo video uu ku jiro. Kaba soo qabo HPL Haqabeel. Furitaankiisii select markaad tirahayd, folderkii waa kuwa kusoo dhigay intaa oo dhan, intaan kow, laba, saddex ka ahayn iyo kuwa kore. Inta kale waa folderkii wixii ku jiray. Intaasi waa sida folderka loo soo dhigo ama faylka loo soo dhigto libraryga. Casharkeenii maanta intaa hainoo joogo. Waan Jiran Maxamed Cabdullaahi Maadey iyo dhammaan reer Haqabeel oo idin leh asalaamu calaykum.
Do.